Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada, kusoo dhawow channelka Aftahan Production. Fadlan haddaad ku cusub tahay, subscribe saar, calaamada kamaleelka furo si barnaamijyada la soo geliyo channelka aynan kuu seegin. Soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada. Waxay ku beegan tahay 2da bisha shanaad 2020. Kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararkood kala jaan qaado channelka YouTube-ka ee Aftahan Production, oo aan mar walbaba idinkaga soo gudbino marxaladaha uu marayo dalka Soomaaliya. Karigoo laba saar caawa way ka duwan tahay sidii hore. Mar haddaan 12ka habeennimo dadka aan kala hadlo dhinaca internetka sheekooyin xiise leh oo jab iyo halaag, baaba iyo rafaad, ninkii nabar iyo naxdin waxay ka maraysaa madaxweyne Farmaajo meeshii ugu xumayd. Magaalada Garowe ayaa raashinay UN ku soo dhiibay ayuu Farmaajo yidhi: "Annagaa geynay, annagaa geynay, annagaa Garowe geynay raashinkii." Kadib calaamadii markay soo baxday oo astaantii UN inay raashinka bixisay ay soo baxday kadib, waxaa la yidhi: "War lacag qaata, war hana ceebaynina, war hana ceebaynina." Waxaan idiin soo gudbin doonaa, hadduu Alla idmo, warbixinadii ugu dambeeyey. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkana waxaa ka mid ah raashin ay UN ay bixiyeen, kadibna uu Farmaajo ka ahaa keliya krishboy, maxaa yeelay dowladdu xamaaliya ka ahayd. Runtaan idiin sheegayaa, raashinka la geeye Garowe dowladdu xamaali bay ka ahayd. Ma ahan ummadda in been loo sheego. Dowladda federaalka wax raashina oo ay Garowe geysaaba yaraatee ma laha. Haddii hadalkaasi uu mugdi kaaga jirana, share gareeya barnaamijka, share gareeya. Fashilka, ceebta iyo yaabka caawa aan idin hayo waa kaaf iyo kala dheeri. Runtii wax badan ayay dadku Soomaaliyeed arki doonaan beenta iyo barabagandada ummadda muddo 3 sano ah looga iibinayay. Wixii been ahaa oo Farmaajo iyo Kayri ay dadka kaaga iibinayeen waad ujeedaa. UNHCR cunno ay dhiibtay ayaa la leeyahay Garow annagaa geynay, annagaa geynay, annagaa geynay. Waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixin ku saabsan intaa in la eg oo beena in ummadda loo sheego iyo waxyaabaha ku jira. Share gareeya barnaamijka. Waxaan kaloon caawa idin hayaa Etoobiya Farmaajo waxay siisay jawaab uuna ku farxin. Itoobiyaankii Farmaajo waxay siiyeen jawaab aynan haba yaraatee farxad gelin madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxaa lagu yidhi: "Annaga Muqdisho ma imaanayno, mana kugu waardiyi karno, mana laga yaabo inaan caasimadda cagteenna soo dhigno, laakiin hal tala ayaan ku siinaynaa." Taladaasi maxay tahay? Waxaan caawa ku hayaa barnaamijka ugu xiisaha badanna weeye oo dhinaca madaxweyne Farmaajo iyo xaalkiisu meesha uu marayo. Sidoo kalena waxaan idin hayaa qob moosaa loo tuuray ayaan maqli jiray markaan Muqdisho joogay. Kooxdii dhabar iyo naxdin qob moosaa loo tuuray. Madasha xisbiyada qaran maskax halisa loo isticmaalay si ay iyaguna u baraarugaan, ila way iska butaacaan. Waxaan idiin sheegayaa in qofkii sida loola dhaqmay, qaabka ay madasha xisbiyada qaran shabaqa ugu daadiyeen iyo sida Farmaajo ay ugu soo yaaceen, kadibna la yidhi: "Fashil, waxba kama jiraan, annaga waxaan ugu talagalnay keliya inaanu idinku ceebayno oo aan ummadda Soomaaliyeedna tusno inaad tihiin dad muddo dheer ama hawshan keliya diyaar u ah." Warbixin ku saabsan sida loola dhaqmay ayaan kuusoo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan kaloo barnaamijka idinkugu hayaa oo aan xilligan eegi doonaa, hadduu Alla idmo, markii la arkay isku duubnida shacabka. Share gareeya barnaamijka, share gareeya, share gareeya, share gareeya si uu quorumka noogu buuxsamo. Share gareeya barnaamijka. Markii la ogaaday in ay shacabku isku xirmeen, la ogaaday in midnimadii Jubbaland, Galmudug iyo Muqdisho xaalku uu noqdo mid qura, maxaa isbedelay? Kooxdii nabar iyo naxdin waxay u yeereen wasiirka amniga. Waxaa lagu yidhi: "Nimayahow, waxaan ku noolaana ma haysano, mowqif aan kusii joogna ma haysano. Wasiirka amnigow, aday xaaladda kugu timid, maxaan sameeyaa? Ugu yaraan isku dhufo Abgaal gudihii, laba qabiil oo Abgaala isku dhufo, khaasatan Cabdulla Carooniyi waxaa isku dhufataa layidhi Celi Cumar. Isku dhufo, inay isdagaalaanaan rabaa si aan Muqdisho kusii joogo oo aan ku mashquuliyo siyaasiyiintan Hawiye, inaan idhaahdo war idinkaa dagaalamayee, idinku isxalliya." Muxuu ku jawaabay wasiirka amniga? Diyaar ma u yahay laba beelood, Cabdulla Caroone iyo weliba Celi Cumar, inuu isku diro si Abgaal gudihiisa ay u dagaalamaan, u mashquulaan Shariif iyo Xasan Sheikh, ummadda dhanna loo yidhaahdo dhiiggaasi daadanaya aan u cararno? Isku dhufashada qabiil ee caawa lagu falanqeeyey madaxtooyada Villa Soomaaliya waxay kusoo biyo shubatay wareeg labaad. Waxaa la yidhi haddii lacanla la waayo, Abgaal uu dagaalami waayo oo Abgaal uunan wax qoray isku qaata la waayo oo ay isjecel yihiin oo kalgacayl ama Soomaalinimadu ay ku weynto, midnimadii beesha Mudulood ay soo baxdo, ugu yaraan Jareer Weyne ayaan hubaynaynaa. Waxaa loo yeeray nin la yidhaahdo, waa taliyo guuto oo Jareer Weyne ah, waxaa la yidhahdaa Jaylaani Farole. Jaylaani Farole waxaa la yidhi: "Hub ayaan ku siinaynaa, halkan ka bax, Shabeellada Dhexe tag, warbaahinta isugu yeer, waxaad tidhaahdaa Abgaal Jareer waa gumaystaa mar walba." Yaa la dhahayaa? Jaylaani Faroole waa taliyo guud, waa taliyo guuto weeyaan. Waxaa lagu yidhi: "Hubaan ku siinaynaa, waa baxaysaa, Shabeellada Dhexaad tege, waxaa leedahay Abgaal Jareerow gumayso jira." Sidaa darteed.
Haddaan nahay Jareer, waxaan go'aan ku gaarnay inaan qoray qaadanno, waa iska celinaynaa, waan dagaalamaynaa. Waxay yidhahdeen marka hub fara badanaa lagu siinayaa, AMISOM baan hub kaaga qaadaynaa, hubkii qaranka Soomaaliyaan kuu dhiibaynaa, Shabeellada Dhexe tag. Jaylaani Faroolaa la yidhahdaa, waa nin caanoo la yaqaano, Jareer Weynaha Shabeellada Dhexe degan. Waxaad tidhahdaa sanad iyo 9 bilood aan sabraay sama soo socotaa sanka leertiisa ka leex, alaabtii hore dib u soo celi baa lagu yidhi. Jaylaani goormuu bilaabi doonaa isku dhufashada Jareer Weyne iyo Abgaal ee Shabeellada Dhexe? Waxaan ku hayaa warbixinta ugu dambaysa ee la doonayo in madaxa la isugu geliyo. Farmaajo wuxuu yidhi laba mid bay noqonaysaa, haddii aan maado waayana waa in maadada labaad aan helaa. Kow, dalkan ma rabo in uu madaxweyne kale intuu yimaado layga raysto, ma rabo oo la yidhahdo Ilaah baa naga wada, balaayo Allah ku rida, Ilaah baa naga wada in la yidhaahdo ma rabo yidhi. Waxaan rabaa buu yidhi dalka inaan uga tago qabaa'ilo madaxa isugula jira, dad isnacab, dhiig daadanaya, ummad kala cararaysa iyo dagaal sukeeye. Maadada aan u baahanahay waa maadadaas ayuu yidhi. Waxaa lagu yidhi marka sidee bay kuu suurtagelinaysaa ama qaabkee loo heli karaa qabiilo laysku dhufto? Wuxuu yidhi taariikhda dib u akhriya. Wuxuu soo gudbiyey qayb u muuqata in bulshada haddii loo sheego wax badan ay ka ogaan karaan. Wuxuu yidhi anigu qabiil walba waan isku dayey, meel walba waan galay, dhan walba waa iga soo xirantay. Hadda waxay iga haysaa uu yidhi inaan mashquuliyo qolooyinkan Hawiye si aanu maadaamaan ku daalo uu yidhi Kablalax Daarood. Maxaa yeele ninkan halganka waxaa kula jira dad isugu jira Kablalax Daarood iyo Hawiye. Ninkan ma aha jacayl Daarood uu qabo haba yaraatee ma laha. Ninkan wuxuu necab yahay cidda aanan reer diini ahayn. Farmaajo waa necab yahay, runtaan idiin sheegaya. Ma tahay reer diini? Haa. Farmaajo waa ku jecel yahay, xataa adoo reer Axmeda oo Mareexaana Farmaajo kuma rabo. Marka wuxuu yidhi anigu Kablalax Daarood waan ku daalay, Warsangeli iyo Majeerteen aan isku dhuftay, waa isku dhici waayeen, waa tii Dhoobo Daareed la soo cayriyey. Waxaan isku dhuftay uu yidhi Seeraar iyo Xidig iyo Axmed Madoobe. Share gareeya barnaamijka, share gareeya, share gareeya. Sirta aan kuusoo gudbinayo adaa yaabi doona. Share gareeya barnaamijka, share gareeya, share gareeya. Quorumka yaa lay celin caawa, arrintaydu aaday u kulusha, yaa lay celin. Share gareeya, share gareeya, share gareeya, quorumka buuxiya. Wuxuu yidhi marka waxaan isku dhuftay yidhi Ogaadeen gudaheeda, waxaan ka dhaadhiciyey nimanka la yidhaahdo Ogaadeen aad ka tahay, Axmed Madoobena uu ka yahay. Marka adoo saasa oo Seeraar lagu yidhaahdo oo Ogaadeenka lafweynaha ka dhashay, sidee yaw yawga oo qabiilka yaroo yaw yawga ah oo Axmed Madoobe siduu ku gumaysan karaa? Miyaadan adigu nin dhalad ahayn? Ogaadeenkii dantoodii way fahmeen, waxay yidhahdeen balaayo Allaha ku rido ninkaas, Ogaadeenka lama jecle. Share gareeya barnaamijka, share gareeya. Ugu dambayn marka qorshaha caawa aan idin hayo waxa weeye sidee laysugu diri karaa Abgaal iyo Habargidir? La damca in laysku diro, waa laysku diri waaye. Hadda Abukar Islo waa loo yeeray, waxaa la yidhi waxaan rabaa uu yidhi inaan arko muddo kooban gudahood Abgaal hub isku haysta oo dagaalamaya, meeqaa ku baxaysa? Wuxuu yidhi aniga laba qofood baan hayaa ama laba qabiilaan hayaa ama laba lafood oo Abgaal ka midaan hayaa uu yidhi oo aan hubo cuqdad hore inay ka dhexaysa. Waa walaalo Celi Cumar iyo waxaa la kala yidhahdaa Cabdulla Caroone. Ninkii wasiirka amniga ahaa labadaasuu gudbiyey. Meeqaa ku filanaa la yidhi? Lacagta ku filan iyo foomka sida u dhacay iyo goorta la isku diri doono ayaan kuu soo gudbinayaa. Berri iyagoo dagaalamaya markaad aragto ha iloobin inaan hore kuugu sheegay. Warbixintaas waxaa lagu indhasaabi doonaa Madaxweyne Shariif oo la dhihi doona warniyow doorashaha kuu dambayse walaalaha kale celi. Warbixintaasi waan kuu soo wadaa. Jareer Weyne iyo Abgaal Ismaan ee dhinaca Shabeellada Dhexena waan kuu soo wadaa warbixin aad u qoto dheer. Waxaan kaloo kuu soo gudbin doonaa caawa Garowe waxaa laga dejiyey deeq dowladdu xamaariyay ka ahayd, wax ay shaqo ku leedahay haba yaraatee malaha. Waa taqaanaan faan iyo booto iyo waxa lagu yaqaano qar iska tuurka Farmaajo uu yaqaano ayay qayb ka tahay. Maxaa dhacay oo Garowe ka cusub? Share gareeya, toddoba qofood oo keliya ayaa ii harsan. Share gareeya, share gareeya, share gareeya si barnaamijka uu noogu bilowdo. Share gareeya dhammaantiin, dhammaantiin share gareeya. Soo dhawaada, sharaf iyo cize iyo qadarin ayaan idin hayaa dhammaantiin. Soo dhawaada, share gareeya. Waxaan inta badan idiin soo gudbin doonaa warbixinada kuwooda ugu kulul ee fashilka iyo ceebta muujinaya iyo qaabka Etoobiya ay ku tiri ka guur caasimadda lagu yidhi Farmaajo. Waxaa lagu yidhi Farmaajo caasimadda ka guur. Halkeebuu u socdaa? Ciidamada Etoobiya sideebay u waardiyi doonaan? Waxaan kuu tusi doonaa warbixin ka tarjumaysa waxyaabaha taagan oo iftiinka ah, ummadduna inay ku baraarugto la doonayo. Quorumku waa buuxaa. Marka aad aad u mahadsantihiin. Sii share gareeya, sii share gareeya si uu quorumkana inoogu sii buuxsamo insha Allah. Sii share gareeya, aad aad u mahadsantihiin. 1K iyo mahadsanidin, 4 minute 1K. Aad aad u mahadsantihiin. Soo dhawaada. Aan ka bilaabo walaalayaalow, ciyaarta ha iga xumaynina. Farmaajo Daarood iyo Hawiyaba cadow ku yahay, yaan layga xumayn ciyaarta. Kooxda Nabar iyo Naxdin waxay soo dhiibeen fariin ah Farmaajo waxaa diidan Hawiye keliya. Waxay doonayaan marka in la kala jebiyo isku duubniga social mediaha ka dhexeeya Kablalax Daarood iyo Hawiye. Markaa kadib waxay dhaheen sheekada aanu bedelno, aanu ka dhigno Farmaajo Hawiyaa diidan. Marka waxaan idin caddaynayaa, Farmaajo hadduu Hawiye keliya necab yahay, Qalbi Dhagax oo Ogaadeena oo Daarooda Etoobiya uma dhiibi lahayn. Farmaajo hadduu Daarood jecel yahay, magaalada Kismaayo ma cuna qabatay lahayn. Hadduu Farmaajo Daarood jecel yahay, reer Axmed kuma ugaarsan lahayn Beled Xaawo. Aqligiinnu inuu shaqeeyo isku day. War ninkan halgankiisu waxa weeyaan Kablalax Daarood iyo Hawiye, yaan ciyaarta layga qasin. Waxay lacag ku soo qaateen marka kooxda Nabar iyo Naxdin inay bulshada ka dhaadhiciyaan Farmaajo waxaa diidan Hawiye keliya. Farmaajo Hawiye ma diidano. Farmaajo Soomaali weynaa ka soo horjeeda. War bal Ilaahaan idinku dhaariye, ninkan hadduu jacayl Daarood uu qabo, miyuu isku diri lahaa Majeerteen iyo Warsangeli? Soo xusuuso, soo xusuuso Dhoobo Daareed iyo weliba Saciid Cabdulaahi Dan uu qoorta isku geliyey. War bal xusuuso rag Ogaadeena oo la kala yidhaahdo Xidig Seeraar iyo Axmed Madoobe uu madaxa isku geliyey. War xusuuso nin Itoobiyaanka uu u dhiibay, waa nin Ogaadeena. War dagaalka yaan layga qasin, yaynan been idiin sheegin shacabkan. Ninkan sheekadiisu ma aha Hawiye iyo Daaroode, waxa weeyaan, bal Ilaahan kugu dhaariye, Beled Xawiyuu ku xasuuqay reer Axmed oo Ogaadeen oo Mareexaan. Fiiri, reer Axmed oo Mareexaana ayuu kula dagaalay Beled Xaawo. Marka ninkan reer Diini mooyaane waa Soomaali iyo reer Diini, inkastoon weli aanan wada ijaafaynayn, laakiin ay jiraan inaan iftiimiyo. Ninkan cid maanta uu dhaafay oo aan reer Diini ahayn ma jiro. Ummaddii dhan waa laayay. Marka dagaalka yaa layga qasin. Dagaalku waa Kablalax Daarood iyo Hawiya oo halgankooda uu ku salaysan yahay badbaadada qaranka dalka. Intaas iga xifdiya, yaan laydinka qaldin. Xiraabaa ka soo horjeedo, Hawiyaa ka soo horjeedo, waxba kama jiraan. Shanta Soomaaliya iyo Farmaajo weeyaan. Waxaa kaaga cad inaysan cidna uusan kala jeclayn. Ciyaarta meeshaas igaga wada, igaga wada, iga ilaaliya inaad barnaamijka ka dhigtaan siduu doonayo. Maxamed Siyaad Barre Hawiyaa weeraray, waa been. Ururada Maxamed Siyaad Barre saaray hal urur buu ka ahaa Hawiye. Isaaqa dir baa la dagaashay, war Daarood qayb ka midaa la dagaalay, war Hawiyaa la dagaalay. Yaanan magaca beenta ah la idinka gelin. Farmaajo waa sidii Maxamed Siyaad Barre oo kale. Intaas iga qora. Soo dhawaada dhammaantiin. Caawa fashil iyo ceeb. Garowe ayuu yidhi waan u gurmanay, diyaaradaa ka tagta Muqdisho. Ninkii Farmaajo ah bal aqligiisu intuu la egyaa fiiri, aqliga dowladda Nabar iyo Naxdin intay la egtaa fiiri. Waxay dhaheen niyo 1 milyan oo beenaan ballan qaadnee, maxaan samaynaa? Hay-adda cunnada u qaabilsan UN-ka oo weliba istaambadeedu ay raashinka ku dhegan tahay ayaa laga raray raashinkii, diyaarada lagu qaaday, Garowaa laga dejiyey. Warbaahintee waxay u sheegeen dowladda Soomaaliya oo deeq raashina gaarsiisay, dowladda Soomaaliya oo qalab gaarsiisay dowladda Soomaaliya. Ilaahay ka cabsada. Cidda u baahan waxaan idiin soo diri doonaa, haddaad iga codsataan, waxaan idiin soo diri doonaa raashinka calaamadda ku dhegsan, calaamadda ku dhegsan raashinkaana kala saaraysa. Hadduu Farmaajo raashinkaasi leeyahay, walaalayaalow, calaamadan maxaa loogu dhejiyey? Waa maxay UNHCR? Ma Farmaaja la yidhaahdaa? Raashinka Garowe la dejiye, lagana dejiyey, waxaa ku dhegsan magacaas. Farmaajo miyaa la yidhaahdaa? UNHCR yaa la yidhaahdaa? Ma Farmaajo? Bal fiiriya beenta iyo barabagandada laydinka gedi jiray. Maanta in reer Garowe been loo sheego, hay-adda cunnada hadda u qaabilsan UN-ka oo shambadii ay ku dhegsantahay, war estaantii baa ku dhegsan raashinkii. Maxay ku timid marka? Waxaan anigu shaki ka qabaa marka ninkii raashin been ka sheegay oo maanta cunno ay UN ku bixiyeen ummadda Garowe uga dhigay, diyaaraddii markii laga dejiyey madaxaa la qabsaday. Subxaan Allah, war been badana. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa deeq kala duwan waxay gaarsiisay magaalada Garowe. Beentaasaa laydinku hogaamiyaa maalin walba, maalin walba beentaasaa laydin sheegaa. Bal Ilaah baan idinku dhaariyey, naqshadaha ku dheggan bal fiiriya. Beentaas waxay ku tusinaysaa war waa huuhaa iyo been barabagaando aan waxba ka jirin. Okay, naqshadii markay ku dheganayd oo Universal iyo rag saaxiibaday ay isceebeeyeen oo madaxweyne Farmaajo ayaa deeqdaasi gaarsiiyey. Marka anuu garan maayo goormaa magacan Farmaajo loo bixiyey. UNHCR goormaa loo bixiyey Farmaajo? Aniga magaca Farmaajo aan isku ogeyne, goormaa magacaasi loo bixiyey? Waxay ku tusinaysaa beenta iyo barabagandada. Fiiri marka, beenta iyo barabagaandaday ku tusinaysaa. Wasiiradii dowladda way isceebeeyeen. Waxay tusaale cad kugu tahay 1 milyan oo Puntland la gaarsiiyena ma jiro. Nacayb la idiin qabay qayb ka tahay beenta iyo barabagandadaasna waa midda ummadda Soomaaliyeed. Fiiri maanta UNHCR in lagu yidhaahdo Farmaaja dhiibay.
Qalabka Farmaaja dhiibay. Annaga ma been ummadda u sheegayna? Ma waxaad doonaysaa inaan ummadda ka gadno been aan waxba ka jirin? Waxay ku tusinaysaa marka caddaynta iyo huhaada maanta Garowe ay la yaabeen. Qaar ka mida marka maamulka Garowe ayaa ila soo xiriiray, waxay dhaheen: "Ilaahay ha ku barakeeyo, Allow ku kor kuu qaad." Maxaa dhacan ku yidhi? Barabagandada iyo showga Farmaajo adaa noo sheegi jiray, maanta wuxuuba noo keenay raashinka jeebkii Farmaaja laga bixiyey, Farmaaja iibiyey, Ra-iisul Wasaare Khayre ayaa gaday, lacagtaasi baa laga bixiyey. Haa, dowladdu way naxaysaa, way u baahan tahay inay caawiso dadkeedii. Marka aan diyaaraddii galnay oo aanu soo saarnay, waxaaba ku qoranba naqshadii jag UNHCR. Haye, yaa la yidhaahdaa? Madaxweyne Farmaajo lasoo gaabiyey waay. Marka Farmaajo magaciisa lasoo gaabiyo oo Khayre la isugu daro waa UNHCR. Intaasaa loo soo intaa barabagandada iyo beenta. Bil Rabadaan ayay dowladdeenu been noo sheegaysaa, bil Rabadaan. Markaasay markay Facebooka soo galaan waxay kusoo qoraan: "Cabdilaahi Balwaan, Ilaahay ka baq." War madaxweynihii baa waana idinkaga baxa, Balwaan waana idinkagama baxno. Share gareeya barnaamijka, share gareeya, share gareeya. Madaxweynaha beenta sheegaya ee cunno uusan isagu lahayn ka been sheegaya waana idinkaga baxa, Balwaan idinkagama baxno. Cabdilaahi Balwaan waana idinkagama baahno, Balwaan waana idinkagama baahna. Waxaad tidhahdaan: "Farmaajo, Ilaahay ka baq, raashinkan UN-ka bixiyey, ummadda been ha u sheeginina." Intaas campaign uu ku diyaarina, wuxuu rabaa qalbiga reer Puntland inuu soo jiito. Ceebtii ugu dambaysa weeye. Allow ceebta asur. Ciddii u baahanna raashinkaas oo calaamadii leh, haddaadan sawirkaasi haysan, WhatsAppka ayaad igala soo xiriiri kartaa, telefonkayga waa ku siinaya, waa idiin wada qaybinaya, waa ballan iyo axdi. Haddaad arki weysaan calaamadda, idinka anaa dembiga iskale. Telefishinadana fiirsada, been badana, been badana, maba xishoonayaan, Ilaahay ka baqi maayaan. Kuye madaxweyne Farmaajo ayaa jeebkiisa ka dhiibay cunno loogu talagalay dadka Puntland ee ku dhibaatoobay Qardho ku dhibaatoobay. Anigu marka waxaan garan waayey, ma madaxweynaha magaciisa marka lasoo gaabiyo, Farmaajo magaciisa marka lasoo gaabiyo, waxaa la yidhahdaa UNHCR. Awal baad qaxooti madaxweyne ka dhigatay, awal baa nin qaxooti ahaa madaxweyne ka dhigatay, markaasaad naceebayseen. Share gareeya barnaamijka, share gareeya. Cidda u baahanna waxay igala soo xiriiri karaan, anaa usoo gudbinaya. Share gareeya, share gareeya, share gareeya, share gareeya barnaamijka si xaqa barnaamijka, si barnaamijka xaqiisa si wax badanaan kuusoo gudbin doonaa. Xaqa barnaamijka si share gareeya. Nimankii madasha xisbiyada qaranna waxay sameeyeen qorshe halisa oo maskax ah oo aad u cajiiba, oon caawa markaan idiin sheego aad wada qosli doontaan. Aanse ka hormariyo Ethiopia. Ethiopia Farmaaja la soo wacay. Walaalo, waxaa la yidhi: "Annaga Muqdisho ma imaan karno, sharci baa noo diidaya. Muqdisho dadka deganna annaga iyo iyaga il iyo aragtiyaan kala nahay." Haye walaalo, waad soo guuraysaa, intee la dejinaya? Muqdisho kuguma waardiye karnaa lagu yidhi. Ka soo baxa caasimadda, meel kalean ku geynaynaa, meeshaasaan kugu waardiyeynaynaa. Halkee buu Farmaajo u socdaa? Waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixin arrintaa ku saabsan goordhow, balse intaanan u gudagelin, madasha xisbiyada qaran maskax la yaab leh ayay la ciyaartay dowladdii federaalka Soomaaliya. Allow Shariif Sheekh Axmedow kuu qayilo oo kuu fakero, Ilaahay baan ku dhaartay, dhulkaa kula go'ay. Waxaa la yidhi nimankan inay damacoodu yahay cudurkan uu wasiirka warfaafinta xalay sheegay oo aad ogeedeen oo COVID-19 la yiri waa beeno, waxaa la rabaa in doorasho dib loo dhigo, waa loo baasa. Marka waxaa lagu yidhi: "Annagu kulan qaba ma karno sabab la xiriirta cudurka COVID-19." Isla markii wasiirkii waa soo booday. Fiir marka halkaasay uga tiilay, wasiirkii waa soo booday markuu yidhi madaxweyne Shariif kulankii isku maatinka ma qaban karno, waxaa jira COVID-19. Isla markiiba wasiirka warfaafintaa soo booday. Shabaqaas iyo moos qob moosaa loo dhigay. Waxaa la rabay in la arko fashilka iyo ceebtay ku sugan yihiin, in la arkaa la doonayay. Waa loo taraarixiyey, waa soo booday. "Waan u mahad celinaynaa wasiirka warfaafinta." Dhegeysta, dhegeysta. "Waan u mahad celinaynaa xisbiyada qaran, way mahadsan yihiin." Qalbigay uga jeeda hal go'aanaa laga sugayey. Nimankii way soo biya dhaceen. Marka waxaa lala xiriiray Shariif Sheekh Axmed, waxaana loo gudbiyey warbixin oo lagu yiri: "Niihow, arrintan go'aanka nala qaado." Codsiga loo bandhigana wuxuu ku salaysan yahay codsi runtii qayb ka ah ummadda Soomaaliyeedna ay fahmi karaan. Waa kuusoo gudbin doonaa madasha xisbiyada qaran, balse intaanan u gudagelin waxaan rabaa inaan caawa si aada uga hadlo arrin mar hore dhacday laakiin isoo gaartay dhowaan. Xasan Sheekh walaashii Nuurto oo Muqdisho ku sugan ayaa waxaa la soo xiriiray xildhibaano xilli uu Xasan Sheekh uu jooga caasimadda. Xildhibaano iyo dad uu wafdi ah ayaa la soo xiriirtay Nuurto Sheekh, Xasan Sheekh walaashii. Waxaa lagu yidhi: "Khayran wakiilka nahay." Haye, Waxaan kaa codsanaynaa walaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Khayre wuxuu yidhi waa nin qiimo xaggeenna kale, dhiiggiisu waa iga dhiig muslim, inaan dila ma rabo, magaalada ha igaga baxo. Islaantu waa yaabtay. Gurigii ay wada joogaan marka, gurigii Nuurtay wada joogaan, wafdigii Khayre uu soo diray gurigii maamada la dhalatay Xasan Sheekhay wada joogaan. Waxay tiri horta jawaab waa idin siin lahaa, laakiin nasiib darro gurigaygaad joogtiin, qof gurigaaga joogana looma booteeyo. Isxaanaan idiin samaynaa, kobihiinna qaata, albaabkaas ka baxa, waad iga nabadgelaysaan intaad gurigayga joogtaan. Halkaasay ka tagtay. Waxay u tagtay marka Xasan Sheekh oga markaa Muqdisho ku sugnaa. Waxay ku tiri Xasanow, Khayraa kuu dhaaranayay, muxuu yidhi? Share garee barnaamijka, barnaamijka share gareeya, share gareeya, share gareeya barnaamijka, xaqiisa sii. Marka aad soo gasho aniga ii faa'iidee, aan ku faa'iideeya, maceeba ii faa'iidee, fashilka iyo ceebtaan kuu soo wadaa yaabaysaay, ii faa'iidee aan kuu faa'iideeye, ii share garee barnaamijka. Anigu intaa keliya aan idinka codsaday. Waa maxay sababtu? Share garee barnaamijka, share garee, ii faa'iidee si aan kugu faa'iideeyo. Laakiin marka aad adigu faa'iidaysanayso anna aadan ii faa'iideynin, xaq ma aha. Arsidii Farmaajo Khayra igu noqonin, xaqa ilaaliya, share gareeya, ii faa'iidee aan kuu faa'iideeya, ceeb maaha. Share garee barnaamijka. Wuxuu ku tiri markuu baxay Xasan Sheekh u tagtay, waxay ku tiri Xasanow, Khayra wuxuu kugu yiri hee magaalada degdeg ha igaga baxo. Odagu 2 daqiiqo xitaa daqiiqad ma sugin, telefonkiisuu qabsaday. Xasan Sheekh wuxuu wacay Xasan Cali Khayre. Ha madaxweyne, suu u qabanaya fiiriya. Ha madaxweyne, sheekadan weliba sababtaan idinkugu sheegaya waan idiin sii fasiri doonaa. Ha madaxweyne, maxaa dhacay? Ma adaa i yiri Muqdisho igaga baxa? Maya, wallahi aniga ma dhihin, maba ogi. Yaa ku yimid? Maxay ta dhegeysaa lagu yiri. Caasimadda anigu weligay waan joogi jiray iyadoo dhibaato iyo qarax iyo dhib kasta ka dhacayo. Adoo qaxooti ah inaad aniga i tiraahdo magaalada ka bax, oo adoo xerooyinkii qaxootiga Kenya raashin ka qaybi jiray, anigoo caasimadda dhibkeeda u adkaysan jiray, inaad igu tiraahdo magaalada, aniga wax been idiin sheegma, xaqiiqaan idinkala hadlaya, aday ku taala lagu yiri. Wuu ka dhaartay. Sababtaan idinkugu sheegaya marka, nimankan waxay yaqaanaan tabar ma laha iyo awood ay runta ku caddeeyaan ma laha, argagixinay yaqaanaan. Marka qofkii waa la argagixinayaa, meel kastaa laga maraya, koraa loo qaadaya, waa cagajuglayna, baaba looga dhigaa, awood ay ku maquuniyaan ama ay kugu weeraraanna ma laha. Intaas waxaan tusaale ugu keena marka dadku waxay ku sameeyaan barnaamij ah argagixin. Hadday ahaan lahayd walaalaha Kabla Laxdaarood iyo walaalaha Hawiye, argagixinay ku sameeyaan. Waxaa ka mid a argagixintaasi in habeen habeenada kamida lagu tilmaamay, ilan cay kale ma yaqaanaan, in la yidhi ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe waxay doonayaan inay isku diraan shacabka deegaanka. Fiiri marka, waa qaabka cagajuglaynta, awood moolaha. Wallaahi siday Carabta ama dadka Islaamku ay Israa'iil u necab yihiin, oon maanta Israa'iil aanan awood loo lahayn in inta la weeraro dhulka la geliyo ee aanan awood loo lahayn, oo wallaahi Farmaajo Axmed Madoobe u necab yahay. Wuxuu Axmed Madoobe u necab yahay intaas. Marka tabar lagu weerarana ma laha. Calaa kulli xaal, intaa waxaan tusaale idinkugu siinayaa Farmaajo iyo Kayra cagajugleen beena oon awood lahayna meesha la joogaan, wax tabar oo ay leeyihin haba yaraatee ma laha. Etoobiyaankiina waa soo hadleen, go'aanka ugu dambeeyaan idin sii doonaa oo Itoobiyaanka quseeya. Waxaan kaloo idin sii doonaa mabda'a isku dirmada. Waxaan ka bilaabi doonaa marka wasiirka amniga. Farmaajo wuxuu yidhi waxaan rabaa dalkan inaan ka tago isagoo madaxa iskula jira, qabiil walba uu qabiil kale ku duulayo. Wuxuu yidhi aniga dalka kama tegayo anigoon intaas samay. Waxaa loo yeeray marka, share garee barnaamijka, share garee. Wasiirka amniga loo yeeray, waxaa la yidhi nin dad Abgaalo isnac ma jiraan. Hadda si fiican iga qor, waa maqli doontaa, anaa kaa ballan qaadaya, waa maqlaysaa, waa hubaa. Qoro hadda, yaadan hadhow tahay idhihin balwaanow adiga nooma sheegin, anaa idiin sheegaya hadda. Abuukar Islow wuxuu yidhi dad isku dhacsan oo Abgaala ma haysaa lagu yidhi. Laba qabiiloo Abgaal oo isku dhacsan oo haba yaraatee la isku diri karo ama isku dhacsan ma jiraan? Wuxuu yidhi maya. Waxaa la yidhi niyo waa ku qasbantaa. Wuxuu yidhi Cabdulla Caroone iyo Celi Cumar ayaa isku dhacsan oo horena dagaal u galay. Waxaa lagu yidhi niyo min 10 milyanaan bixinaynaa, min 10 milyan ayaad siinaysaa. Waxaan rabaa inaad abuurto Celi Cumar iyo Cabdulla Caroone inay isdagaalaan, Warsangeli iyo Agoonyarna laysku dhufto. Arrinta Warsangeli iyo Agoonyarna laga bilaabo isnacaan, la tuso marka in Abgaal gudihii uu dagaal u ka jiro. Abuukar Islow wuxuu ballan qaaday laba mid inuu la imaan doono: Warsangeli iyo Agoonyar isku dhacsan ama Cabdulla Caroone iyo Celi Cumar. Qaybta Agoonyaraan idinkaga bilaabaya, si fiican ii dhegeyso, hadhowtu waa maqli doontaa. Ma xasuusataan maalintaan idin dhihi jiray koronaha waa been? Muddo dheer kadib sooma maqla wasiirka amniga, wasiirka warfaafinta dhahaya qofkii dhintaba koroonow qabaa? Sooma maqlina? Mar walboon idiin sheegayo qalbi lahaada.
Markaan idin turxaan bixinayo, qalbi lahaada. Markaad qalbi yeelataan, berito waad maqlaysaa. Waana muhiim runtu, Ilaah baa ummadda ku jecel, markhaatina waan helaynaa. Wuxuu yidhi, waxaan ka bilaabayaa Warsangeli iyo Agoonyaraan isku dhufanaa. Waxa ay sheekadu ka bilaabatay marka rag dhalinyaro ah oo Muqdisho degan oo abaabulay. Raggaasi labada beelood ay kasoo kala jeedaan, Warsangeli iyo Agoonyar, waxayna u badan yihiin beesha Warsangeli. Wuxuu yidhi, sidee laysugu dhufa karaa? Waxaa laga faa'iidaystay, ma xasuusataan wabarkii Agoonyar Gaabane? Sheekadu meesha ka bilaabatay fiiriya, aad iila soco. Wabarkii beesha Agoonyar Gaabane ma xasuusataa oo Jowhar loo diidayay? Waxay ahayd darbadii ugu horreysay Abuukar Islow ay ahayd. Waxay ahayd wax yaroo kooban, cid bili aadanoo hor istaagta ma jirto. Isla markiiba madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ka hadlay. Waad ogtihiin, wax yaroo dekreeta ay ahayd, xildhibaankii Agoonyar ee Hirshabelle ayaa la cunay, waa la soo celiyey, shaqo joojina lagu sameeyey, isla markiina waa laga laabtay. Waxaa la abuurayay marka nacayb Warsangeli lagu tuurayo ee Agoonyar Gaabanana la doonayo in cuqdada la isugu keeno. Halkaasay ka bilaabatay marka social mediahii. Marka waxaa la isku dayey in qaybo ka mida dadka lala xiriiro oo la yidhahdo, mayahow, meeshaad ku aragtaan siyaasi kasta oo dhaqdhaqaaqaya, meesha aad ku aragtaan qof Warsangeli ah, ku bilaaba. Warsangeligana waxaa lagu yidhi, war cuqdada ay Agoonyarku idin qabaan wax la soo koobi kara ma ahane, waxaad tidhaahdaan hayeey, sheekadaasi wada. Haddaba ogaada, sheekada Warsangeli iyo in Agoonyar laysku dhufto dhowaanaad arkaysaa. Waana abaabulka madaxtooyada la doonayo inay qabaa'ilada ama lafafka Abgaal Ismaan laysku dhufto. Abgaaloo gudihiisa dagaal ka jirana ceeb iyo lama arag bay ku noqonaysaa madaxda sida Shariif Sheekh Axmed iyo mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Intaa markaa kadib wuxuu yidhi, Cabdulla Caroone iyo Celi Cumaraan rabaa inaan madaxa isku geliyo. Wuxuu sheegay, aniga xogtaas ma ogi. Haddaba ogow, anigu meelay ku dagaaleen iyo xogtooda ma hayo. Wuxuu Abuukar Islow u sheegay, hadalkayga si fiican u dhegeyso, Abuukar Islow wuxuu Farmaajo u sheegay inay jirto xurguf u dhaxaysa Cabdulla Caroone iyo Celi Cumar oo Abgaal ka wada tirsan ama Abgaal ka mida. Wuxuu yidhi, cuqdadaasaan ka faa'iidaysanaynaa. Ma garanayo aniga cuqdad maalin ay isdagaaleenna ma ogi, cuqdad ka dhaxaysana ma caddayn karo, laakiin Abuukar Islow ayaa ku yidhi madaxweyne Farmaajo. Wuxuu yidhi marka ugu yaraan adiga afarta qabiil 10 10 milyan, adiga 10 10 milyan ku filan, uu yidhi. Abgaalna wuxuu ballan qaaday Farmaajo marka hubka anaa bixinayo, uu yidhi, waad baxaysaa, Warsangeliga hubkay ku dagaalamalayaan anaa dhiiba, Agooyarkana anaa dhiibaya, Cabdulla Caroone hubkay ku dagaalami lahaana anaa dhiibaya, Celi Cumarna hubkooda anaa dhiibaya. Intaas marka Abgaal waa loo ballan qaaday, waa la cayriyey. Waxaa lagu yidhi marka hawshaada cab. Abuukar Islow labadaasuuna ballan qaaday. Waxaa loo yeeray marka nin Jareer Weyne ah.